Really? And you, and you, and you, and
Haye.
Wallahi bila waxaa soo xasuustaa Farmaajo waagu Xafidullah waagu madaxweyne.
Madaxweynaha.
Maxaa inta wacdi jimcadii maxay sameysaa? Noo soo weydi bal. Markas.
Calaa kulli xaal aniga taada ka jawaab.
Dhegeyso. Maxaa usoo weydi jimcadii waxa ay sameyso?
Hay.
Aniga
Hadda kasay jimcada ma ku weydiiy jimco maalinta ugu jeclayd ku aniga laa ilaaha ila Allah maslaxa wallahi jimco jimco leeyahay.
Dhegeyso.
Wallahi qabti Nicimaad waa aamustay, waa aamustay, waa laga badiyey. Haatan gruubkaasaa ku shidaya, ma ogtay? Gruub baa shiday badbaado maalin soota la dhaho, iyadoo ay ula baxday baa xoogaa ku shidaya. Mudday aamusnayd, waa aamusi kari laaday. Haye haye, waxaan maqli jiray gacantii qaadqaad barata haddii xuruf laga siiyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Nicimo Joker wax badan bay waayadan aamusnayd, afkii baa cuncunaya, wallahi waa aamusi laaday. Mrs Xiis waa la dhacay. Dadka qaar baa social mediaha waxay rabaan wixii la qarin jiray oo ceebaha ahaa oo foolxumada ahaa inay dadka uga dhigaan wax caadi ah. Ninkan wuxuu samaynayo aad bay foolxumo u tahay. Maslaxo su-aasha uu weydiiyey su'aal munaasiba maaha. Dad baa gifti siinaya, dad baa taageeraya, dad baa support garaya. Dadka noocaasa dad baa aad wax u tara oo mar walba ku talagalay inay waxan sii wadaan. Cajaa'ib, anigu waa la yaabay, xaggee talow Soomaali loo wataa? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waayahay, marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad channelka subscribe noo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Hal mar markaad tidhaahdid Ilaahay 10 jeer ayuu adigana maaragta ku xusayaa. Waayahay, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waqti sala hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib bal waxaynu u gudbaynaa muuqaala halkan oo aan inoo hayo oo yaab leh. Marka koowaad bal waxaynu ku hormaraynaa boqoradda shanta Soomaaliyeed.
Nimco, you had a good time? Yes, gabadhayda waqti fiican baa la qaatay hadda, maasha Allah. Meesha aan degannahay xataa waa isla degannahay.
Afka
Maasha Allah, we had a beautiful time. And reer Turkina waxaan u ballan qaadaya inaan soo laaban doono. Dad badan oo inaan is arag inay jiraan waa ogahay.
Haddii Alla yidhaahdo.
Haddana xilliga adeegaas ka bilowday, vacationka waa dhamaaday, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa inaan soo laaban doono, muddo badanna joogi doono, aduu 4 bilood ama 3 bilood inta udhexaysa aan joogi doonaa, waana soo laaban doonaa sanadka soo socda.
Insha Allah
Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay waxaa nooga baryay irsaaqad waasaca, insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Kulligeenba wixii information maanta waa la soconaysaan asxaabe. Waa idin soo duubayaa, luuq walbaa idin soo duubayaa, qof walba halkanaan jeclahay jokerkan soo qaad la idhaha. Insha Allahu tacaala waa idin model garaynaya. Weligeed ma dhacday adeeg model ku jiro halo isma gaaray.
Nicmo Joker way igu qoslisiisay, ma ogti say u fiicnayd oo warbixin u waday ba is ilowday. Laysma gaare ee kulaha, laysma gaare, maxaa la iska daba orda? Macnaha waa afkii waa cuncunaya, ma ogti? Gacanta haddii qaad qaad barto gumudka fiiri, laysma Waa isqabataa haddana.
Adeeg model ku jiro halo isma gaaray. Daaro cilad baa isku arkay.
Haye, maxaa isku arag?
Waagii hore markii dadka igu mashquulaan waxaan aqi jiray Respond baan ka qaadan jiray.
Waa bilowd, waa bilowd. Haye.
Hadda dadku markay isku wadaa dad waaweyn oo igu mashquulsan markaa arko waa iska qoslaa. Really? And you, and you, and you, and
Haye.
Wallahi bila waxaa soo xasuustaa Farmaajo waagu Xafidullah waagu madaxweynaha ahaa.
Madaxweynaha. Haye.
Baan waxaa soo xasuustaa siyaasiyiinta sawiray soo geli jireen moogta ayagoo saf ku jiro.
Haye.
Badbaado qaran, badbaado wadan, badbaado Faransa.
Haye.
This is so funny. Wallahi, it's too funny sometimes.
Waa bilaabi kartaa, waa umaleynaya.
I love you guys, wallahi.
Dhowr maalmood bay nasatay, moogtahay Naciima.
Intay necbaad adduunka u jeclaa because you make me laugh. Group aniga mucaarad igu ah oo badbaado Minnesota la dhaso. Wallahi waa fikrad fiican.
Naciimo Joker baa laga badbaadinaya miya macnaha?
That's good idea, my friend.
Naye.
I like that.
Aye.
Fikradaas fikrad fiican waa, I swear to God.
Waa bilowday firi.
Go ahead for it. Go for it. Go for it. Shirar jaraa'id hoteelada waaweyn in lagu qabta wey. Ya shirar iyo xalfado in la dhigo oo la dhaho badbaado Minnesota. Wallahi bella waaye. Ya waa wax fiican. That's good idea. Isbadbaadiye. Warnaba suuqa.
Wallaahi billahi tallahi, Nicimo ummadana ma waa good idea kulaha in badbaado Minnesota la sameeyo. Yaa laga badbaadinaya? Iyadaa waxay leedahay anaa laiga badbaadinaya. Macnaha xoogaa hadda qiyaastii 3 bilood miyaa ma aqaan bay aamusnayd. Marka afkiibaa cuncunaya moogta, xoogaa ma joogi karta. Gacanta haddii la jaro baa layidhi, gacanta qaad qaad bar gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Haatan Nicimo Joker xoogaa mudday aamusnayd. Marka hadda waxa weeye waa soo bilbilaabaysaa moogta. Wallaahi qabti Nicimaad waa aamustay, waa aamustay, waa laga badiyey. Haatan gruubkaasaa ku shidaya ma ogtay, gruub baa shiday badbaado Minnesota la dhaho, iyadoo ay ula baxday baa xoogaa ku shidaya. Mudday aamusnayd, waa aamusi kari laadahay. Haye ayey.
Anigo anigu waxaa jeclaan lahay Malyuumaanka iyo Sharmaboy isku soo noqdaan. Haddaad sideedoo kale aragtiin inay isku soo noqdaan,
Haye.
Commentka ku soo qora. Midda kale, Sharma accountkiisa cusub hala follow gareeyo.
Haye. Sharma Boy waa laga jabsaday akoonkiisii hore, waayahay akoonka cusub ha loo follow gareeyo. 900 mise 800 buu marayay, milyan buu ku dhowaa, waa laga jabsaday kaa. Marka kan ha loo follow gareeyo. Waa run. Bal wax yar ila eega ninkan wuxuu gabadha weydiinayo.
Iyo khamiista iyo jimcaha maalintee ugu jecleed?
Walaashaha magaceed.
Hay, ee waxaan ku weydiinaya baa maxaa dhahay walaashii maxaa kartaa?
Ee walaashaha magaceed adi su-aashii iga jawaab.
Maxaa waa lahaa middaa ugu jeclaa guri shan gabdhaa ila
Midaa guri oo jecesha Xaawo maa la dhahaa?
Haa.
Xaawo inta wacdi jimcadii maxay sameysaa noo soo weydi bal. Markaas
Calaa kulli xaal aniga taada ka jawaab.
Dhegeyso. Xaawo soo weydi jimcadii waxa ay sameyso.
Hay.
Ani ila
Hadda kasay jimcaha ma ku weydiin jimca maalinta ugu jeclaad ku aniga laa ilaaha ila Allah maslaxa wallahi jimco jimco leeyahay.
Dhegeyso, walaasha Xaawo inta wacdo soo weydi. Anaa ila shaqeysaa.
Wallaahi Aadan gabadhaa qalad buu ka waxaa jiray hadda ka hor maray jimcada iyo wax saas oo sariirta iyo waxa iyadii gabar ka sheekaysanayeen, cod sira oo banaanka la keenay baa jiray oo iyadii gabar ay ka sheekaysanayeen oo ninkeeda iyo sariirta iyo maalmaha iyo waxaas laga hadlayay. Tii buu xusuusan yahay, wuu weydiinayaa. Laakiin nin raga markaa tahay, gabar yar oo walaashaaya inaa waxaa kula degdegtid ama aad ku tiraahdid aad bay foolxumo tahay. Laakiin waa diric wallaahi haddayba tiri walaashaa weydii jimcada maxay samaysaa, iyadu wuxuu yiri xataa ma oran karto, mogtahay, way ka xishoonaysaa. Marka walaashaa weydii bay tiri, walaashaa adiga kula dhalatay soo ma jirto? Haa, Xaawo mid la dhahaa jirta, iyada weydii, iyada weydii. Waayahay, ugu dambaynba waxaynu eegaynaa Mrs Xiis maxaa laga xaday, maxaa laga dhacay?
War ilaan Soomaaliya qof aan yaab arkin baa idhaa yaab baan aragnay. Naayaa, naayaa, ina Ismaaciil Muuse, ina adeer, maxaa kaa khaldan? Ma simikaarkii keliya Somaliland ka furteen ku lahaabad kareenkii ku qorata? Naayaa, maxaa kaa khaldan?
Kareemkii waxaa ku qoray lambarkii ay gabadhan Somaliland markay timaadaan siin jireen. Iga raali noqo.
Kareenkan ma inaan isbaaro u dhigtaad rabtaa inaan idhaahdo adeer anaa iibsaday?
Bedelayay WhatsApp loo guuriyay.
Bal ilma adeerayaal, inagu waxaasoo kale maad aragtay qof markuu Somaliland taga simikaar keliyu isticmaalayay laga dhigtay kii shaqada waryay.
Waa jiraan.
Maalin dhaweyd aragta Nafta ka dhacday.
Waa jiraan, dhacdo weeye, dhacdo, dhacdo, dhacdo. Wax kale aan u malaynaya markaa iisoo dirdirayseen niyahow lambar simkaar iyo sheeko noocaas, wax kale aan mooday in laga dhacay. Waa yahay, raalligaada ma soo tafatirin taas. Waxaan rabaa inaan hal point uga noqdo ninkii dhallinyarada ahaa oo gabadha su'aasha weydiiyey. Barihii bulshada waxay noqdeen meel goob fadeexadeed, goob dadku ay qosol qosol ka dhigtaan sariirta ninka iyo naagtiisa, gabadhu inay soo fariisato, inay wax allaalay waxay doonto ku hadasho, ninku inuu yimaado, weliba waa TikTok, ninku inuu yimaado, inuu wax allaale iyo wixii qalbigiisa ku soo dhaca uu iska sheego, waxyaabihii laga xishoon jiray. Bimacnaa dagaal haddii la gelayo, waxyaabo mamnuuca baa jira oo dagaalkaas dhexdiisa aan lagu samayn oo laga leexdo. Macnaha hadday duulaan lasoo qaado oo rag isdilaan, caruurta iyo haweenka iyo culimada iyo dad waxaa jira birmageyda loo yaqaano, cuqaasha oo kale iyo dhinac baa laga maraa. Dagaal kasta oo Soomaalidu markay dagaalami jirtay berigii hore, saf hadda waaba jiraanba, laakiin saf haddii dagaalku uu saf mar xataa yahay oo laysku baaba'o, intaas dhinac baa laga mari jiray. Caruurta iyo xaasaska iyo waxa waa laga leexan jiray, xoolo iyo waa la kala dhici jiray, laakiin xataa arixaaska geelu ahaa wixii la kala dhici jiray, xoolaha reerku isticmaalaan oo arixaaska xataa waa laga leexan jiray. Waxyaabo badan markii la hadlayo oo erayo la sheegayo oo waxyaabo xataa munaasiba oo diinteenna ay ka hadlayso la sheegayo oo u baahan, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo, in la qeexo xataa waa shaygaas. Markii sariirta iyo laga hadlayo, waxaa jiray kelmado loo yaqaan galmo oo kale iyo jimaac ama isu tegid, sheeko noocaasa. Kelimaadkaa waxaa loo sameeyey oo af Soomaaliga ay ugu jiraan erey bixintaas waa akhlaaq ilaalin iyo asluubta iyo qofka in dadku ay leeyihiin wax ay ilaashadaan oo lama dhaafaana. Hadda wuxuu noqday TikToku meel gabadha lagu weydiin karo ninkaaga meeqa jeer baa isu tagtaan, naag nin la weydiin karo naagtaada meeqa jeer baad u galmootaa, macnaha iyadoo la qoslayo oo fani laga dhiganayo. Naagaha noocaa jeceshahay noocee yihiin, naag noocaasa, naag noocaasa uu ka sheekeeya isaguna baa la marayaa. Waa kan marka gabadhaani hadda waa iska celisay ninkan oo waxay tiri walaashaa, sababtoo ah walaashii uma ogola. U fiirso, isaga walaashii uma ogola. Ninka ugu akhlaaqda xun, ugu edabta daran, ugu fisqiga badan, haddii la weydiiyo walaashii, waryaa waa edab daran tahay buu la soo boodaya. Walaashii maxaa meesha keenay? Anaa kula hadlaya. Oo adigu taad la hadlaysaa soo gabar maaha, soo rag walaalaal uma aha, soo hooyo Soomaaliyeed maaha, soo haddaysan markaa hooyo ahayn hooyo mustaqbal maaha. Akhlaaqdii social media, gaar ahaan TikTok, waa ku dhimatay. Mararka qaarkood waxaa jira muuqaallo aanu keenno oo aan ognahay annagu inaysan anshax ahaan u wanaagsanayn, laakiin dan iyo duruufi kalifayso. Dantii duruufta waxa weeye, YouTube-ka waa arkaa dadka daawada. Nin walba oo baraha bulshada isticmaala ama youtuberi wuu og yahay YouTube-ka hadda dadka dhexdhexe iyo dadka waaweyn iyo dhalinyaro waa daawadaan. Waa meesha keliya, goobta keliya oo ay ku midaysan yihiin dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo dadka dhexe kulliba. Ama aan u dhigo si kale, dhalinyarada caadiga ah yaryarka ah iyo dhalinyarada cuslaatay iyo dadka waayeelka ah, intuba waa meeshay ku midaysan yihiin. TikTok caruur iyo dhalinyaro iyo adigu xoogaa dhalinyaro cuslaatay baa joogta. Marka muuqaalada qaarkood waxaan u keennaa bal dadkan waaweyni inay arkaan ilmahoodii. Hadda ka hor gabar baa TikToka caanka ahayd. Gabadhaa TikToka caanka ka ahayd waxa dhacday, u fiirsada waxa dhacday, wiil baa mindhaa siduu rabay ka waayay. Hadda ka hor buu muuqaal la duubay oo isagoo afka ka dhunkanaya meesha ka noocaas qaab dhalinyaraynaya oo dee akhlaaq xumo ah bay samaynayeen.
Muuqaalkii YouTube-kan soo dhignay waa soo qaadanay. Gabadhii YouTube-ka marka saa loo soo dhigay, faamilkeedii baa arkay, hawadaa laga saaray macal TikTok. Taalanti u gaara bay la soo gashay gabadhaas oo qof lihi uusan jirin. Haddana TikToka haddaa raadisid xataa heli maysid. Muuqaalo ay leedahay waa ka buuxaan TikToka, laakiin waa muuqaalo laga soo qaatay ama dad soo qaateen, iyadii kuma jirto. Qofku ehel buu leeyahay, faamil buu leeyahay, sharaf iyo meel laga waardiyeeyaa jirta. Dadkii baanu gaarsiinay oo arkay oo yidhi, war waa mahadsantihiin, waadna soo gaarsiiseen. Ruf hawadaa lagu cunay. Marka gabdho yaryar baa jira oo guriga jooga oo waxaa soo gudbinaya, aabbahood iyona aanu isanbar ogeynba iyo hooyadood, laakiin deriska qaar ay yidhahdaan, war gabadhaadu waxay samaynaysaa ma ogtahay, day waa tane hababa magaranaysa, ama social media dhexdiisa laga tuso oo la yidhahdo gabadhaadaa laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa waalidkaas inuusan TikTok daawan, Facebook daawan, YouTube daawan, midna uusan shaqo ku lahayn, laakiin nin oday ahoo lamid oo YouTube-ka daawanaya wuxuu dhahay, wareedhe, gabadhaasi gabadhii inay hebel ahayd soo maahay? War hebelow, gabadhaadi miyaysan waxaanay ahayn laga sheekaynaya? War maxay tahay waxaas? Ama islaan kale inta soo ordo ay tirahdo, ama gabar inta aragto tirahdo, hooyoy, gabadhii ina hebel ahayd weeye waxaan. Marka sababahaasaa jira. Akhlaaqda hala ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino.